Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Moosame. Halkani waa Moosame Official. Maanta waxaynu idii haynaa, ama maanta wixii ka dambeeya, halkani waxaan ku wadaagi doonaa xog taasoo ku saabsan injineeriyadda, especially civil engineeringka iyo wixii la xiriiro dhammaantiis. Hadda kadib YouTube-kan waxaan soo wada dhigi doonaa casharada ayagoo taxana ah. Waxaadna kala socon doontaan isbuuc kasta ilaa afar cashar, shan cashar, ugu yaraan saddex cashar isbuuc kasta waan soo dhigi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Casharadu ilaa waxay noqon doonaan saddex qaybood, min bilow ilaa dhammaan saddexdaa qaybood ay ku socon doonaan. Waxaan ka bilaabi doonaa, si aanu isla qabsanno, aynu u wada soconno, aynu isaga warhayno, waxaan ka bilaabi doonaa hoos, for beginner, ilaa iyo advanced ayaan gey doonaa, ilaa iyo advanced ayaan wadi doonaa. Intaa waa intaa. Ta kadeeto casharadu waxay ku socon doonaan ilaa iyo saddex qaybood. Saddexda qaybood ay ku socon doonaan, qayb waa theory, oo wixii maadaahu theory ah waanu isu xejin doonaa, oo ayaga waqti gooni aanu samayn doonaa. Maadooyinka theoryga waxaa ka mid ah construction managementiga oo kale, details of constructionka oo kale, principal managementiga oo kale, environmental engineering oo kale, geologyga oo kale, maadooyin badan oo jiro like this theory ku baxayo oo especially civil engineering la xiriira. Ayagana si gooni ayaanu ictimaadin doonaa, anagoo kasoo koobayna oo wixii muhiim ah oo anaga noo saxan aan ka qaadan doona, insha Allah. Halka maadooyin ayagana calculation ay jiri doonaan, oo ay jiri doonaan maadooyin calculationka. Haddii aan soo koobno, ayagana waxaa ka mid ah structure material oneka, twogeeda ka mid ah, structure analysis oneka ka mid ah, structure analysis twoga ka mid ah, reinforced concrete one iyo two yaa ku jira, cost estimation ku jirta, equationada hoose ku jiro, calculus, precalculus waxaa ku jira, physicskaasa ku jira. I wish, insha Allah, waxaas oo dhan oo maada oo any calculation aad ah oo si fil la xiriira midna kama tegi doono. Laga yaabaa theorygana waxuun ka taataabano oo aan maadooyinka qaar aan isaga tagno, maadooyinka qaarna aan waxaan uga tegaynaana ma ahan namay quseeyaan. Maada aanan qusaynin bataatanba kuma mashquulin doono. Maadooyinka aan ku mashquuli doonaa waxay u badan doonaan maadooyin anagana quseeyo, inagoo dhaqaasa. Marka intaana waa maadooxii theory ah iyo wixii maado calculation ah. Dhanka kale, wadada saddexaad ayaguna ku wadi doonaa waxay tahay softwareska. Software ayaguna jiri jiro, ArchiCADaa jiro, SketchUpaa jiro, AutoCADna waa uu jiraa. Waad fahanteen, sooma? Afartaas ama saddexdaas software oo kaliya kuma sii ekaanayaan. ArchiCADka, AutoCADka, SketchUpka, Lumionka, Revitka, ilaa iyo toddoba lix software waanu ka qaadan doonaa iyagana, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo. Halka waxaan ku marnay marka wixii theory ah, wixii calculation ah iyo wixii software ah oo la xiriiro oo relationna leh introduction to civil, especially dadka sii aadi doona. Waxaan si qaas u ictimaadin doona dadka sii aadi doona structural engineeringka. Structural engineeringka ayaana anagana xooga sii saari doonaa oo aan si ictimaadin doonaa, laakiin almost marka hore wixii civil ah iyo wixii archi ah waa isu wadi doonaa. Wixii theory ah iyo wixii calculation iyo wixii software oo dhanne waanu wada siin doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo, insha Allah. Intaa waa intaa. Casharada xilligee lasoo gelina? Xilligee xilligeemo? Haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah, casharada ayagana waxaan soo gelin doonaa, si aan hore idii kusoo sheegay, waa saddex qeybood: waa theory, calculation iyo softwares. Saddexdaba miisu golwadaynaa? Haa. Su-aashu jawaabteedu waxa weeyaan haa, waan isu golwadaynaa. Saddexdaba isbuuc kasta ma soo dhacayaan? Haa, saddexdaba isbuuc kasta waa ay soo dhacayaan iyagana, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si u soo dhacayaan, Sabti Isniin iyo Arbaco. Maxaan ku dhahay? Sabti, Isniin iyo Arbaco. Haddii uu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, Sabtida waxaa inoo soo dhici doona wixii theory oo dhan, halka Isniinta oo inoo soo dhici doono softwareska. Arbacadana aynoo soo arbaco kasta, arbaco keliya, hal arbaco keliya maahan, arbaco kasta, Sabti kasta iyo Isniin kasta. Waa Arbacada wixii theory ah, Isniinta wixii softwareada la xiriiro. Softwareada hoosaan ka bilaabi doonaa ilaa AutoCAD ka bilaabi doonaa, ilaa 20, ilaa 18, ilaa 12 cashir ugu yaraan aad ka qaadan doono. ArchiCADka noogu xiji doono. Waa hal isbuucna ma baaqan doono, one day ma baaqan doonaan hadduu ila nafta baaqi nooga dhigo. Halka Arbacadana anigana aan soo gelin doono calculationska, maadooyin calculationka iyagana hoosa ka bilaabi doonaa, math one, calculus, precalculus. Saddexdaas markii aan dhammayno, strength material ku xijisano, wixii muhiimaan ka qaadanaynaa. I wish, insha Allah, dadka 4ta sano kusoo qaato iyo halkan waxa aan ku dhigno way sinaan doonaan. Hal maado oo jaamacadda aa ugu tagto xaggaana kama weyn doontaan hadda Ilaahay raalli ka noqda, insha Allah. Sidaa iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.